Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Cabdirashiid Sheekh Xasan. Dhammaantiin waan idin salaamay meel kasta oo joogtaan, Soomaalida oo dhan, yar iyo weyn, meel kasta oo dunida dacaladeeda iyo waddanka geesihiisa aad ka joogtaan. Waayaha kan ma soo gelin oo xoogaa waa iska arrintaa iska qasnayd. Waxaanan jeclahay inaan inta aanan wax sheegin iska odoroso oo aan wax fiiriyo, xoogaa xisaabo isku dhudhufto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta marka horeysa, waxaan rabaa inaan ka tacseeyo gebay ahaanba dhammaan arrimaha kufsiga ee ka dhacay Soomaaliya oo dhan, oo run ahaantii ha yaraadaan ama ha weynaadaan ama ha la dilo ama ha noolaato, laakiin wax xun ah in gabar yar mustaqbalkeedii kufsi lagu maaragtay lumiyo, dadkii kufsadayna badanaa aan maaragtay caado noqotay in aan wax laga qaban, iyo social mediaha dadka ka hadla oo dhacdada siyaalo kala duwan oo qabiilaysan uga hadla. Waxaan runtii halka kan aad iyo aada uga ammaanayaa wiil yar oo Warsangeli ah oo la dhaho Faatax. Waxaan rabaa Faatax, wiilka yarka ee dhalinyarada ah oo Ilaahay caqliga iyo akhlaaqda ku manaystay, macnaha asluub iyo hadal aqood iyo run ahaantii iska ilaalin in uu ummadda aflagaadeeyo, waa hibo Ilaahay siiyey. Run ahaantii aad iyo aad ayaan halka kan horta uga ammaanayaa. Kadib tacsida gabdhahaas la xoogay, qaarkoodna dhinteen, anoo u soo gudbinaya. Faatax waxaan leeyahay nolow, nin ragaa tahay, meeshaadana ka wad. Aad iyo aad iyo aad baanan kuu salaamayaa, kuuna bogaadinayaa. Waanan la socdaa web YouTube-kaaga iyo dhacdooyinka aad soo dhigto iyo sida Soomaalidu ay isqaarkoodna ugu indhala yihiin qabiil inkirka, qaarkoodna ay qabiilkii ugu xaglinayaan oo ay qabiilada qaarkood maaragtay ku aflagaadeeyaan, wax yar hadduu ka dhacana lagu buunbuuniyo. Sida inagoo og magaalada Xamar ama waddanka Soomaaliya gabe ama Hargeysa ama Burco ama Berbera ama Guriceel ama whatever, in ay markas kufsiyo ka xun kuwa ka dhaca Gaalkacyo ama Puntland ay ka dhacaan. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaa kufsiga, anoon dhahaynin kufsigu wuu fiican yahay oo aan run ahaantii xataa xiniyaha in laga saaro maaragtay nimanka kufsiga geysta haddii ay gabadhu nooshahay in xiniyaha laga saaro aan soo jeedin lahaa. Haddana waxa weeye, maxaa keenay in kufsiga ama waxa ka dhacaa Puntland uu ka qaylo dheer yahay waxa kale? Waxaa keenay nacaybka loo qabo Puntland iyo horumarka iyo guusha iyo dadaalka ay waddo oo ah xaqsoorka iyo sinaanta iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon halkan run ahaantii rabaa intaanan gudaha gelin qodobadayda, aan rabaa inaan iyadana magacaabo kaftanka qoladan kaftanka siyaasadda. Kaftankoodu siyaasadda haddiiba aynan Puntland iyagu meesha ugu xun aynan ka hadlin, weligood waqooyi iyaga oo dul muraya maahaane kama hadlaan. Cali Xaraare kama hadlo waqooyi, kama hadlo mee kale. Waxa keliya uu caayo, uu ceebeeyo, uu dhaleeceeyo oo uu si xun uga hadlo waa Puntland. Waxaasna waa maxay? Waa nacayb ku jira isaga iyo jacayl uu u qabo qolyahan SNM.
Cali Xaraaran waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland oo dhan waxaan leeyahay, run ahaantii waxa uu lacag ku qaataa waa YouTube-ka fiirsashadiisa. Ha fiirinina, sababtoo ah qofku markuu isagu sharafta iska qaado looma hiiliyo, walaalka oo nacasa looma hiiliyo. Cunugaa yarkaa oo Faatax la dhaho ayaa 100% ka raganimo badan, ka geesisan, ka hadal yaqaana, ka xaqiiq yaqaana. Waa beenaale, been buu intuu soo dhoo buu leeyahay waa xaqiiqdii, anaa soo ogaaday, xaqiiqdan ka hadlayna. Markaasu wuxuu ku leeyahay haddana si tartiiba si uu tan Puntland u mariyo, Ra-iisul Wasaare Khayre isaga ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaadaa. War waxyaalo badan oo ka badan waxaas baa ka dhaca, maad ka hadashid? Haddii aad journalistinimada aad sheeganayso ay tahay, maad ka hadashid arrimaha badda? Maad ka hadashid arrimaha ka dhaca musuq maasuqa? Maad ka hadashid, maaragtay, qabiilka keliya ee SNM ee dadka gumaadaya oo dadka ama dhul xaaraan ku haysta, dadka dila, kufsiga caadi ay ka tahay, khamradu caadi ay ka tahay? Maad ka hadashid, Cali Xaraarow? Ngasa ciyaal xunxuna oo af bartay ayaa waxay ma leeyihiin annagaa iskale, wallaahi bilaahi kanaan ku samaynayna Dhulbahanta. Waa run, wiilka yarka Faataxa iyagaa laga arkay Dhulbahanta, iyagaa laga arkay. Waa dadkii hataa sagaarada waqooyigu ay cunaan oo ay dabtaan baa laga qaadi jiray magteeda. Taariikh dadkaani waxay rabaan taariikh aynan lahayn inay sameyn. War taariikh laguma samaysto sidan, laguma samaysto. Siyaalaha taariikhda lagu samaysto waa la bartaa. Adiga oo sagaarada lagaa qaadi jiray oo gaal xun dhabarka ku qaadi jiray, anoo soo dhigay weliba, wallahi inaan soo dhigaa rabtaa masawirada, adiga oo nin iyo naag dhabarka ku sida oo naxashka bahalka lagu qaado oo kaleeto ku sida oo korkood nishaha ku cabayaan, baa dadkii idin xoreeyey ayaad intaad tuugo kan wasiirkan biyaha iyo maaragtay kuwa xunxun oo wada qashinahoo intaad meesha soo dhuubteen oo afka aad wax u marmarisaan ood ka dhigtaan inay yihiin Dhulbahanto fiican oo idin ogol. Taariikhda waa la yaqaanaa. Dhulbahantana isaga ayay u taallaa inuu iska rogo dhallinyaradoodii. War waa kan qof kastaaba saaqid iyo balaayuu leeyahay. Idinka maxaa saaqidadiina maxaa nanaab ka dhigay oo waxa kan aad u tooga xataa wax ugu samayn weydeen? Maxaad sooga celin weydeen nimanka naagaha kufsanaya? Filosof, aad baan kuu salaamay. Waxaan rabaa oo kaleeto intaanan mawduucayga ka bixin in aan ka hadlo kufsiga. Waa wax xun. Waxa weye, wuxuu yidhi nimanka laandheeraha ah lama kufsada naagahooda. War waxa weeye, waxa ka waa saqajaannimo waxa Cali Xaraare iyo dadka qaarkood iyo kuwan meediyada iyo oo qabiilka nacaybka Daarood nacaybka u hadlaya. Cunugaa yarka ah wallaahi bilaahi ka ragnimo badan Faataxa, sababtoo ah runta lagama xishoodo. Dadkan waxaa ku jira isir nacayb, Daaroodkuna qof uu necab yahay ma jirto. Hadda arrinta kiilka waxay sameeyeen, hadda dad baa Ingiriiska iyo meel kasta intay isooga yeerteen bay Addis Ababa ku shirayaan. Waxay dhaheen irir baan u shiraynaa oo waxaan wax ku leenahay Soomaali Ogaadeen. Xaggay Soomaaliya Ogaadeen kaga leeyihin? Uma ay dhiman, uma dirin Xabashe, hal nin lama diririn, nin ugama dhiman. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii u bogaadinaya Mustafa Cagjar oo run ahaantii dharbaaxo ku dhuftay oo wuxuu yidhi shirkaas dadkaasi halkaa ku qabsanayaan Soomaaliya iyo meelahaas ka yimid, dee maba aynan deegaankaba ma ahan, annaga nama khuseeyo. Waa runtiis, deegaanka ma ah, waa dad meelaha laga soo ururiyey oo ay soo ururiyeen ina Shido iyo kuwa kan ururkan SNM. Anigu waxaan ogahay ururka SNM kuwa halka kan looga yeeray oo ay ku qaraabanayaan, waxay ku dabagabanayaan Oromaan annagu ka nimid oo Oromaan nahay. War Oromo Ogaadeen ama Daarood waxba kama qaadi karto Oromo. Soo raacaad sheegaysaane, dabada soo gashada. Wala dhul baydaan qaadi karin, dad baydaan wax yeeli karin, idinka unbaa wax isyeeli, dhulna ma lihidin. Shirka uu iclaamiyey Mustafa Cagjar, markaad timaadaan baa waxaa laydiin tuurayaa cadka, weliba dhulkaa laydinku tuuraya. Haddaad qaadan weydaanna bannaankaa ka baxaysaan. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa Mustafa Cagjar. Waxa kaleeto oo aan rabaa inaan ka hadlo arrintan Kenya iyo Soomaaliya. Adduunyada waxaa la yidhi waa libaaxu markuu cuno xoolaha, maaragtay, neefka waxa uu ka tago ayaa gorgor gorgor haadi iyo dawacadi iyo ay boobaan. Kuwa halkaanahoo ururka SNM waxay ku leeyihiin Kenya haddana aqoonsanaysa oo Kenya xafiis ka furana. Weligood waa bakti cun ujoog, waa haadi oo kaleeto. Libaaxu inta uu ka tegayay sugayaanoo si ay maaragtay lafaha iyo u xagxagtaan. Ogaadeen afkaaga down kuma noqonaye, wuuna kaa tira badan yahay. Daarood oo dhan baan isku duubnayn, sababtoo ah sida dadka kani ay u wataan qabiilada uma wataan. Laakiin wallaahi iyo bilaahi tallaahi, hadday isku duwan yihiin, cunuga yarkaa siduu sheegaya Faatax, wallaahi inuusan nina waxba ka qaadayn, walaa Kenya walaa Etoobiya walaa Oromo keensada, waxaad doontaan dabada gashada. Laakiin annagu Soomaali baan nahay, qabiil ma naqaan. Dad kasta ana karti buu Ilaahayna siiyey, caqli buuna siiyey, cilmi buuna siiyey, maal buuna siiyey, dhul buuna siiyey. Marka maxaan waxa weeye, intaas ayaa annaga naga dhigtay dad madani ah oo qof kasta la dhaqma. Idinkana gaajada, cuqdada, waxbarasho la'aanta iyo isbahdilka idinku aad isbahdilaysaan ood u malaysaan in Daaroodku uu maaragtay siduu idinka caqli badan yahay, wax u bartaan oo u galgal badan yihiin oo dad furan u yihiin. Oo Ilaahay hadda bini aadamka Ilaahay baaba wuxuu yidhi qofku daacad markuu yahay waxba waayi maayo. Waa intay idinka daacadsan yihiin waxa ay meel kasta ugu nool yihiin, waa inta ay idinka daacadsan yihiin waxa Ilaahay gacanta sare u siiyey. Saldanadana Ilaah baa baxshee, dad ma baxsho, xoogna laguma qaato. Marka taasna halkaas ayaan uga baxayaa. Waxaan kaleeto oon rab aad iyo aad u bogaadinayaa labo shil oo ka dhacay Gambara oo ay sameeyeen wiilal yar oo dhiidhiyey oo Dhulbahanta ah, ay ku sameeyeen ururkan SNM oo Gambara fadhiya, ay hubkiina ka qaateen, jidkana u galeen. War idinka oo dhan maad jidka u gashaan? Dhulkoodii way ka soo tageene, dhulkiinnii bay joogaane, maad meel kasta ku laysaan ood ku gumaadaan? Saldana haddaadan aqoon kuu macnayn waayo. Qof ma caayayo anugu, qof xaasha, qofna ma caayayo, laakiin waxa weeye bini aadanka hadduu adiga ku neceb yahay oo aad adigu jeceshahay, mar kasta adaa faa'iidaya. Laakiin adiga oo iyagii sida ay ku neceb yihiin aan u nicin, adigu waa inaad isu wadataa. Nin baa wuxuu yidhi shan wiil uu dhalay ayuu wuxuu u diray, wuxuu yidhi odaygii Daarood ahaabuu ah, wuxuu yidhi keena, nin kastoo ul keenso. Way keensadeen. Wuxuu yidhi nin kastoo qoriga aad keensatay jebi. Marka Nin kastaaba markuu jabiyey buu wuxuu yidhi, haddaba bal nin kastowba shantii qori intaa isu dhiibtaan marba nin u dhiiba oo bal jabiya. Waa la jabin waaye. Wuxuu yidhi, shantiinna oo kala qaybsan saasaad u jajabaysaan, shantiinna oo isku duubanna sidaas baan laydiin jabin karin. Marka anigoo anagoon lahayn xumaan sameeya, abti waa ku salaamay Ciise. Haddana waxaan idin leeyahay waxa weeye isku duubnidu, adiga oon qof wax ku yeelaynin inaad isku duubnaataan oo aad cadowgiina meel kasta idinka jira ogaataan waa wax loo baahan yahay. Caadi weeye, cadow waan leenahay, meel kastuu cadow naga jiraa waan leenahay. Daarood cadow buu leeyahay, isaga dhexdiisuna isma oga. Waxaan maqlayay maalin dhaweyto kuwa xunoo qaylinaya dhahaya, haa dadka la laynayo. War masaakiintan Xamar aad baan uga tacsiyeynayaa horta run ahaantii qaraxii ka dhacay iyo dadka maalin kasta lagu laayo iyo islaantan lagu toogtay maaragtay hoteelka. Laakiin waxa weeye 100 waa 3 sano 4 sano ka hor baan waxaan idhi dadka wax laynayaa guryaha ayay ka soo baxaan, wayna la ogyahay. Waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Waxaan Isaaq anugu ma nabci adeer, laakiin ururkan SNM baroortiisa iyo beenta iyo waana la laayey iyo Siyaad Barraana laayey, iyagaa xasuuq wada. Yaa laayey? Yaa Daarood ka laaysi badnaa oo Siyaad Barre uga xumaa? Maanaa qaylinayno dhahayno waana la laayey, ma sheegano. Maxaa iyaga qaaq Siyaad Barraana laayey? Iyagu dadka ay Dhulbahantaha ay laynayaan, Laascaano ay ku laynayaan oo meel kasta ay ku laynayaan, muxuu yahay? Ama in la sheegaa diideysaa? Adu waxaa rabtaa in adiga lagu garaabo oo cayd ama beenbeenta intaad candhuuf soo marsato iska oohiso. Waxaase adeer ma jiraan, wax lagaa yeelayana male. Wax lagu laayey iyo wax la sameeyey ma jiro. Wax Isaaqa gooni lagaga hadlayo gobollada waqooyina ma jirto. Gobollada waqooyi marka loo fadhiisanayo waxaa lagala gorgortamayaa dadka dega oo weliba ugu saami badan yihiin Dhulbahanta iyo Warsangeli. Xaqiiqdan kuu sheegaya anugu maabka degan. Bal waa kaasaaye Isaaq baa tiri ordo ururka SNM ha qaato Hargeysi iyo Burco iyo Berbera, bal car nin la hadla arag. Weli annagaa taakulaynayna xataa. Calaa kulli xaal waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maxaa dadka buuqa ka yeersiiyey gabadha yarta? Allaha u naxariisto, wax xun baa lagu sameeyey. Nimanka ku sameeyey niman daroogiistayaal ay ahaayeen, niman cabsan baa. Markaas wuxuu ku leeyahay ina Xaraare waxaa la leeyahay waxaa lagu sii daynaya waa cabsan. War waxaa lagu yiri waxba waxaa laga helay gurigoodiiba, waxaan laga helay waa la sii daynaya. Cuqdada xun ee ina Xaraarow kugu jirta iyo nacaybka kugu jiraa muxuu yahay? Yaa yidhi waa lagu sii daynayaa khamro? Waxaa lagu joogaa meesha ay ka soo gashay baa la raadinayaa. Meesha ay ka soo galeen waxa kan khamrada iyo daroogada la raadinayaa. Adna waxaad ka hadlaysaa nacayb iyo xumaan xun oo kugu jirta iyo brograam aad ku gadato Majeerteen nacayb iyo ceebayn aad ceebayso maaragtay Gaalkacyo iyo Puntland. 128 baa sanadkii dhaweyta ka dhacay. Maadaa soo tiriyey? Soomaaliya oo dhan baa 1400 ka dhaceen oo kufsi. Marka Puntland markay ka dhacday sanadkii dhaweyto 128, meeqaa ka dhacday inta kaleeto? Maad sheegtid? Ma sheegaysid. Puntland dibuu Ilaahay ku tusay. Afkaaga ka jeedi, oday xunoo af urayaa tahay. Marka waxa weeye marka taas waa taas. Midda kaleeto waxa weeye waa shirka kan maaragtay qaylada Xamar ay leeyihiin annaga canshuur bixina, magaaladayadiina looma aqoonsan meeqaankeedii, canshuurtaan diideyna. Wareedhe, dadka horta miyaynan caqli lahayn? Canshuurta aad bixisaa xaggee ka tahay?
Deeqaha adduunka oo dhan baa kuu yimaada ood halkaa ku cuntaa. Adigu kaalay ugu dhig mid kaleeto, wallaahi bilaahi. Markaas waa ciyow, waa cayse. Adiga horta caruur baa tahay, sababtoo saad u hadlaysaan ka garanayaa, nin weyn ma tihid, qof uma dhaaran kartid. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Daarood oo isku duuban, maroodi Takar fuushay baa tahay. Wallaahi bilaahi, wallaahi maroodi Takar fuushay baa tahay. Waxaa doonta soo ururso. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa dadkan magaalada Xamar, war shacabka reer Xamarow, iska qabta dadka kan wax laynaya, dadkan wax abaabulaya, guryihiinay ku jiraan. Bal inta aad leedihin, mid baa wuxuu yidhi maa qaybisaan oo meelaha kala geysaan. Ilaahay xumaanta balfiiri laguma ducaysto inuu walaalkaa u geey. Annaguna waxaan uga ducaynaynaa ummaddaas inuu Ilaahay ka qaado dhibka. Markaasuu isna wuxuu qabiilaynaya, wuxuu leeyahay annaga qabiilka iyaga leemaa la dilaa. War soo caruurtaadii ma waa kan saddexda aad u jeeday ood wada taqaaniin oo guryaha ka soo baxay oo kulahaa waxayna gurigiin maalin kasta guryihiina ka soo baxaan, maad guryaha ka soo saartaan oo faamilkoodaa qarinaya oo og, lacag bay ku qabaan, wax kastay ku qabaan, idinkoo dhan baa og. Marka qofna eed lama saaro, adeer. Waa ku soo qabanayaa. Marka kan eed lama saaro magaalada tan, Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye dadka masaakiinta ee ku nool ee lagu laynayo oo dadka laynaya. Bal fiiri, madaxtooyada gadaasheeda ayaa hubiyayaal laga soo ridaya. Guriga laga soo ridayo miyuusan dad lahayn?
Assalaamu calaykum, Garaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, filosof.
Ah, seeta Garaad?
Aad iyo aad waa la fiican yahay, soo dhowow.
Caawa barnaamij muhiim Garaad. Waa dhow, waa dhow Garaad.
Caawa Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayay, arrimaha kufsigaan ka hadlayey, waxaan ka hadlayey maaragtay dagaalkii yaraa ee geesimada lahaa ee ciidan ay Gambara ku laayeen ururkan SNM ay u galeen, hubna ka qaateen, hal baabuur oo god galayna iyagu ay ka reebteen.
Faisal Falaal.
Marka taas waxaas waxa loo baahan yahay dadkoo dhan inay sameeyaan. Wax alla waxa kan iyaga u shaqaynaya markay yimaadaanna wiil yari intuu qaato uu toogto, halkaa ka toogto.
Sax.
Iyo waxaan ka sheekeynayay dadka kan maalin kasta la qarxinayo iyo kuwa qaylinaya oo dhahaya unakaa nala dilaya, qaraxa ha la qaybiyo. War qarax miyaa lagu ducaysa? Annagu Soomaaliyaan uga ducaynaynaa oo dhan, Xamar baan maalin kasta u ducaynaa oon leenaha masaakiinta. Markaasuu isna wuxuu qabiil ka dhigaya, iyagii buu dirayaa, ilaa wuxuu ogyahay waxa uu qarinayaa inay guryahooda ku jiraan. Markaasuu wuxuu leeyahay annaga hana qarxina, meelaha kale aada. Bal caqli xumada arag, muu iska qabto intuu leeyahay meelaha kale aada.
Sharciga islaamka iyo tan maadiga ma qabto hadalkaas.
Waa niman waaweyn baa social media maanta maayaha kan ma soo gelin, waa iska dhegaysanayay. Markaas haddana kuwaana waxay leeyihiin meeqaanka Xamar annaga ayaa bixina taxka, meeqaanka Xamar ma aragtay maaliyadda lagu faanayo annagaa bixina. War maaliyadda lagu faanayo waa dhibic ah, khayraadka waxa uu adduunka laga helo oo dhan Xamar miyay soo dhaaftaa?
Maya.
Dadku caqliga miyayna xisaabta ma waxay umaleeyeen inaanaan aqoonin shanta furood sida loo xisaabiyo?
Ha, horta Garaad, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamij fiican oo qurux badan baa Garaad wadaa. Haddaan kugu hormaro nimankii geesiyada ahaa iyo dhalinyarada ahaa iyo Dhulbahante oo nimankii jeegaanta cagta mariyey, iyaga ruuxooda saddex bay ka dileen jeegaanta, saddex baa laga dilay, ma ogtahay? Laba gaarina waa laga qabtay. Yarkii ninkii geesiga ahaa iyo dhalinyarada ahaa watay Faysal Faraarug nin la yidhahdo libaaxa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma garat?
Hay.
Faysal Faraarug la yidhahdo libaaxa baa halkaa jooga, ma garatay? Heero ah.
Ma waa in la taageero ninkaas, si kasta loo taageero. Isaga weliba isagana uu kiciyo dhalinyarada oo waxa kan afhayeenka inuu u yahay aad u malayso oo naagnaagga ah oo meesha u fadhiya wasiirka biyaha iyo mar alla markay yimaadaan ay soo galaan qabiil aniga iima ahan Dhulbahante in halkaas laga toogtaan rabi lahaa, wallahi billahi.
Kaas horta kaa horta kaa horta kaa horta kaa Kaasu waa la yaqaanaa, asaga waa la yaqaanaa. Waxa weeye ninkaasu waa Welid bin Muqiira weye, waa hamaasin mashaan binamiin weye ninkaas, ma garatay? Dhulbahantu sheegtaan, laakiin reerkaa uu sheeganaya male, reerkaas reer Daraawiisha weye, ma garatay? Dhiigga Dhulbahanta xataa asagoo kuma jiro.
Hay, min kaasoo kaleeto waa la iska dilaa.
24-ka saac isaaqaa dila.
Kaasoo kale waa la iska dilaa, magac xumadiisa waa la iska dilaa kaasoo kaleeto.
Haa, marka kaa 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 waa la dilayaa.
Waxa magac xun kuu keenayo oo dhan waa la dilaa.
Haa, halkaas waa mid meeshan qaraxkan Muqdisho iyo maqaamka ay sheegayaan kuwa kan tirada yarta ah oo dee dad tiro yar baa sheegaya oo wax mayaqaan ah. Horta caasimo Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya oo dhan baa meeshaa leh.
Waa run.
Wax maqaam ah oo samaysan kardhaa ma jidho.
Waa magaalo madax wey.
Dastuurkay ku qoran tahay. Haa, waa caasimadda Soomaaliya, Soomaalida oo dhan wuxuu tahay caasimad tahay, wax maqaam taas ma yeelan kardho. Dee qofka sheeganaya caqli xumo weeye, dhahaya Muqdisho unugaa leh, qofkan dhahaya waa qof caqli xun, ma garatay? Mana yeelan karo. Waa caasimad Soomaali, Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, waa meel Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa. Haddeer khayraadka ay ku qabaan haddeer muxuu ahaa, hadday mee Garowa keenaan ama Kismaayo keenaan, yaa caasimadda maa loo wareejiyo oo maamul goboleed qaataan, wallaahi baan ku yidhi halka bil keliya ee hay'adaha iyo shaqada taal baan ku yidhi inay ooleen ba Africa Muqdisho ayaga haddeer wax ku qaba.
Waa looga, waa looga.
Cid kaloo wax ku qabta ma jidho. Guryihii bay karisanayaan, way shaqaynayaan, yaa marka ayagaa wax ku qaba meeshaas.
Ma arkaan guriga, ma arkaan. Waxaa keliya u muuqda dad isku tashaday oo Ilaahay iimaan siiyey oo waxooda iska waxaysanaya iyo fiirinaya.
Ninka kan ninka kan
Waxay leeyihiin meel kale waxoodii wixii iyaga loo wadayna xataa halkaasaa lagu cunaa. Dadkan wax qabsaday oo waxaas qabsanaya oo waxaas samaystay ee iyaga xaasidnimay ka tahay. Maxaa idinka oo wax kasta la idiin keenayaan wax u qabsan laadiin? Fiiri, hadda waxaan ku sheegay guddoomiyaha degma gobolka Banaadir Yariisow,
Yusuf ah
shirkad biyaha ayuu Xamar ka samaystay. Xagguu ka keenay lacag?
breford buu yahay, isagaa leh kulli shakhsiyadiisi wey.
Hayay, ka waran, xagguu ka keenay lacag? Halkaanu cayr ku qaadan jire, xagguu ka keenay?
Ah.
Xataa ma shaqaysan jirin.
Waxaa ka daran biyaha, waxaa ka daran inta beach uu leeyahay oo hotel haddeertaa ninkaas baa ka daran oo iibsaday. Yeelkeed annagoo kama xumin, waa dad Soomaaliyeed aska muxuu ahaa iska bahalkiyeysaan, laakiin dee ha
Ha iska noolaadaan, laakiin aynan ka xumaanin dadka kaleeto oo wuxooda intay iska dhuuqaan almiina ha iska xoreeyaan dadka, laakiin iyagaaba ku shaqaystaa uma sababtoo dadkan waxay sooga saari laayihiin carruurtooda Al-Shabaabka oo waxlaynaya.
ha ha
Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay nin naag masaakiina oo curyaana dilay ayaa hoteelka ku jira. Markaase waxay ka hadlayaan gabar yar oo wiilal khamraysan oo xataa qaraabo oo daroogo ka dhergay ay si xun u galeen oo wax bini'aadantinimada ka baxsan ay u bixiyeen oo gacanta lagu hayo ayay qaaq Puntland waxaas ka dhacay.
Xashiish marka oo gacanta lagu hayo.
Waxay u maleeyaan inay Puntland sidaas ku ceebayn karaan.
Hadee Puntland, haddeer Puntland taas waxba ma aha ee 91-dii wax bateri gabdhaha futada kaga guray oo meel kasta kaga sameeyey oo Soomaali oo dhan gabdhihii muxuu ahaa sa u galay Muqdishoa jira, ma ogtahay? Taa ma la ilaawo 91-dii, 91-dii, ma garatay?
War may maalin kasta hadda ka dhaca.
Marka
Fiiri bal, ina Xaraara wuxuu ku leeyahay 128 baa Puntland maalin kasta ka dhaca, Gaalkacayo, Garoowe, Qardho, Boosaaso.
Cali Xalaal, Cali Xalaal haddeer micid baa dhegeysata talow.
Marka waa la dhegeysaa. Waa xaasidnimo iyo nacayb iyo dabadhilifnimo uu ururka SNM u hayo. Iyagana markuu sheegay wax yar buu ka sheegaa.
Waa daroogiste ninkaas waa daroogiste, ninkaas waa daroogiste,
Markuu hadlayo uu ku hayaaban arka waa ka shakiyey.
waa daroogiste waxaas lamana dhegeysto, kaanu ma dhegeysto, ma garatay?
Maya, dadka dhan baaban dhihi lahaa blogareeya baalkiisa waxaysa hala blogareeya.
Waxaana Waxaan u hambalyeenayaa ninkii Mustafa Cagjar ahaa.
Aad iyo aad.
Maxay ninku hadal Hadal cad iyo xiniyo cad baa ku yaal ninkaas.
Aad iyo aad. Maya, Dharbaaxuu ku dhuftay.
Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi dadka ku shiraaya baa la yidhi siyaasada dad ma aha buu yidhi, muxuu ahaa, Soomaali deegaanka dowladdeegaanka Soomaaliya ma aha buu yidhi.
Waa dugaag duurka ka yimid.
Maba aha buu yidhi. Waa ajnabi buu yidhi, dad ajnabiga shiraaya aniga maxaa iga galay howlahooda buu yidhi. Wuxuu libaaxsanaa.
Ma nin raga wey si fiican. Kuwa halkaa ka tagaan aqaanaa oo Oromo sheeganaya, wallaahi waan idin qabsanayn. Hadda waxay keeneen inay Oromo dabada gashadaan si ay wax u noqdaan. Waxay Oromaan sheeganaynaa, waan qabsanaynaa, anagaa qabsanaynaa, Oromaan nahay, annagii Oromo walaalaan nahay. De orda Oromaad sheegaysaa, weligiinba gaala kalkaal baad ahaydeen, orday gaalaad qaadi jirteen, bal soo gashada Oromo dabada.
Anigu ninkaan Mustafa aqoon uma lihi, laakiin maalintuu calankii soo celiyey, bulugnaa soo celiyey, Maalintaas ninkaa u bogo.
Maasha Allah. Ninkaan haliyey weeye soo baxay aakhir.
Oo yidhi annagu Etoobiyaan ma nihin, dad Soomaaliya baanu nahay, laakiin deegaanka wadaaga buu yidhi.
Kaaga daran.
Waa la deganaa anagu Itoobiya.
Kaaga Daranta waxa ina shidaa waxa kan wada ma ogtahay. Markaasaa ra-iisul wasaaraha wuxuu soo wacay isaga, markaasuu yidhi shirkan miyaadan ogeyn? Markaasuu anigu ma ogi, dad banaanka, dad Soomaali meelahaas ka timid weeye oo aan wad deegaanka ahayn. Wixii deegaanka annagu shirka iyaga waxaan leenahay bisha soo socota buu yidhi. Marka wixii rabaa bay imaanayaan, laakiin dadkan waa dad banaanka ka yimid. Wallahi markii waxaa la yidhi bes meeshooda ha lagu ilaasho, waxba ayaanan ma aragtay
lagu samayn.
Lagu samaynin, meeshooda ha lagu ilaasho, iska buuqbuuqaana iska tagaan.
Waa ninkaan waxaa kaloo
Sababtoo Abi Axmed Abi Axmed wuxuu ka baqayaa, mataqaanaa, haddii uu hadda kan kuwan sii daayo, Oromadii baa shiraysa, Tigreegii baa u shiraya, Xabashidii baa saas isugu imaanaysa. Haye, ma fawduu isku furaya?
Aad iyo aad.
Maya, iskuma furayo. Iyaguna waxay u maleeyaan inuu ninka kan Mustafa Cagjar xukumo. Mustafa Cagjar waa nin deegaanka ugu badan oo saliidda la xukuma, isagaa far ugu yeeraya.
Sax.
Haye, ninkaanan soo qabanaya, aad baa umahadsantihiin. Okay, Shirwac Xaraare bal ha hadlo isaguna wuxuu sheegayo. Haye, soo qabso. Haye, soo qabso Shirwac. Telefoonkaaga taag ama diverse u dhig adiga haddii uusan ku qabanaynin, ma aqaana, mise networkigaaga xun. Okay, ninkaanaan soo qabanayaa. Bal fikradaada xoor baad u tahay, wixii aflagaadaana adiga weeye. Marka waxa weye waxaa laga hadlaya waxa weeye run ahaantii kow waxaan bogaadinayaa, waan hambalyo u direeyaa Mustafa Cagjar, dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Waxaanan leeyahay dadka dowlad degaanka Soomaaliya Etoobiya waa inay isku duubnaadaan, taageeraana ninkaas. Waxaan ku shiraya Addis Ababana ay yihiin dad fawdo loo soo abaabulay oo ku qabso ku qadimaysidaa weeye, waa in ay bannaanka iska dhigaan. Marka aad baan Cagjar, FIFA Cagjar, waa run, aad baan u salaamayaa. Marka waxa weeye aad iyo waa runtiis, dad deegaanka ah ma ahan dadka ku shiraya Addis Ababa, waa dad fawdo ah oo ina shido uu abaabulay markuu waxba qaadi waayey. Haddana isaga waa in laga qaado jagada guddoomiyaha maaragtay ururka.
Waxaana looga qaadayaa hadda markii la yimaado shirka la isugu imaanayo wuu baxayaa, ama waxa abaabulo ama irir ha abaabulo ama carar ha abaabulo, isaga u taallaa. Weliba wasiir dowlahana, wasiirka maaliyaddana xataa qof kalaa la geysanaya, waa laga qaadayaa. Marka muxuu wadna xanuun qaadsiinayaa masaakiin meel isugu timid oo neefkii libaaxii, neefkii libaaxu cunay raba inay maaragtay lafihiisii fiiqfiiqdaan? Yaa ka yeelaya? Lafaha xataa waa la gubayaa. Soo qabso, ha caytamina, hadal. Hadaad waxaa dhahaysaa adigoon caytamin halkaa ka hadal. Waa sax ayaan, laakiin Soomaali ka yeeli mayso. Cagjarna wuu u jawaabay. Dadkaanina dad maba ahanba ka yimidba deegaanka, waana dad dibadaha ka yimid. Hadday iswaalwaalaanna ayraboorka ayaa lagu qabanayaa, wax loo gelinaya, waxaa laleeyahay haye, xagee ka timaadeen? Adeer, ma soo qabsan kartid, waa maqan tahay. Waxaan run ahaantii aada u bogaadinayaa Mustafa Cagjar. Waxaan kaloon bogaadinayaa wiilka yarka ah ee YouTube-ka dadka dhagaha ka qaaday. Ilaahay cilmiga iyo caqliga iyo hadal wanaagga siiyey. Faatax, waxaan leeyahay nolow, walla inaad Warsangeli ku bannaan tahay, nin raga, nin raga oo raganimo le inaad tahay. Ee kan curyaankaa iyo waxaas ha la hadlin, iska ilow waxaasoo, ha isku daalinin, waxbana ha caayin, waxbana ha ka sheegin. Bes waxa weeye wuxooda uun bal ceebe oo meesha soo dhig bes. Laakiin waxaa naqnaqnaqnaqnaqku iyo naagaha kan is oohinaya, alla gabadha la xoogay, qabiil baa markaas kuwa la xoogay, isla maalinkii kuwii lagu xoogay meelaha kaleeto kama hadlayaan. Puntland markii la sheego qof kastaa uu kacsan, alla Puntland, sababtoo ah waxaybaa u gadmaya, YouTube-kii baa loo fiirsanaya. Iyaguna intaas waxay rabaan lacag inay ka helaan meesha, wax kale ma rabaan, waa baaxa mushtar. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Mustafa Cagjar ha noolaado. Shirkii Bahdugaagna ma soconayo, uu socon waayey. Shirkii Bahdugaag ee Addis Ababa wuu socon waayey. Shirkii Bahdugaag ee Addis Ababa ma soconayo, saa libaaxii baaciyey. Waxaa kaleeto oo run ahaantii aan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidanka booliska oo gobolka Gaalkacyo nadiifin ka wada, si fiicanna maaragtay u qaqabanaya dad alla qofkii tuumo gasho ama mindi wata ama ama qof dhaca ama wax lagu sheego. Marka iyadana aad baan waxaan leeyahay Puntland ha noolaato. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay ogow, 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 ogow hadallada ballanka aad qaaday, ballanka aad qaaday ogow. Dastuurku waxa uu dhigayo waa taqaanaa, wax kale lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa waxa dastuurku dhigayo inaad samayso.
Adigu midkaan Cabdixakiin la baxay oo iska caytan adugu. Waxaa u malaynayaa ururka SNM baa tahay, iyagaa cayda lagu yaqaanay, iyagaa dadka sida naagihii u caytame. Anuu kula caytami maayo saa, xaasha. Gabdhaha magacoodii baad hadlaysay. Hadaa jaahilnima, haddaad adigu aqoon hayso, maxaa meesha ku dhigay? Aqoonta maad ku keensatid, aqoonta maad aqoonsi ku keensatid oo adiga meel kasta ay kaa gashay aqoonsi. Bal fiiri, bal khaniis keentay, wax kasta keentay, wax kasta samaysay, meel kasta u tagtay. Ma aaw maad aqoonsiga 30 sanaad aqoonsi raadsanaysaa? Ma dhulaadan lahayn baad aqoonsi ku helaysaa? Ma helaysid adeer. Oo dabadhilif xuna kuu keenay, maadaa qabsan kara waryaa Dhulbahante? Dabadhilif baa kuu keenay. Soo qabso mar, soo qabso hadal adeer. Dabadhilif baa kuu keenay, Dhulbahante dhulkiisa ma qabsan kartid. Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adeer, haddaad waxaa dhahaa Soomaali qarax idinkaa isku haya dareen Muqdisho tihiin. Marka waxaan ii sheegaynaa qaraxa waxaa nagu haya Puntland iyo Somaliland. Marka naga dhaafa qarax, waan baryaynaa.
Wareedhe, maqal horta adigu meel waxa weeye bini aadamku hadalka si fiican uma dhegeysto. Waxaan ku yidhi qaraxa waxa keenaya saddexdii wiil ee hadda ma ogeyd mastermindka ahaa lasoo qabtay.
Si fiican.
Xaggee ka yimaadeen?
Arrintaas wax kaa dhahaya wax wal hor
Maya, xagee ka yimaa? Waxbaa iga dhin, xagee ka yimaadeen? Guryihiinay ka yimaadeen.
Hadda aan kuu sharaxay, dhegeysaa. Adi saarna wax u dhigaa mise fiiri, si aad u xorna wax u dhigaa mise ra'yigaa ka hadlaya?
Guryahay ku jireen.
Mise adi saa arabtaa u hadlaa?
Maanta ra'yigaa ka hadal, laakiin adigu ataaga iska, anigu waxba, anigu Muqdisho waxba uma diidani. Dadka Muqdisho qarxinayaa guryaha ay ka soo baxaan faamilkoodu iyo dariskoodu way og yihiin, been ma.
Okay, annaga qarax yaana baray? Annaga qarax yaana baray?
Dee adiga ku jirtaa wixii ku baray, waqooyi baa ku baray.
Annaga qaraxa waxaana baray Axmed Godone iyo waxaana baray Faad Shonkaale. Axmed Godane wuxuu ka yimid Hargeysa, Faad Shonkaale Puntland noogu yimid.
Haye.
Mise maaha?
Haye.
Mata mise maaha? Annaga qarax ma aqoonin annaga.
Adiga Adigu waa hadli kartaa, fikradaada hadal sheego, aniga ha igu waxaynayna.
Annaga waxaa qabnaa, annaga haddaan reer Muqdisho nahay, dad waxaa iska nabadoon, nabad iska haysto, iska degan, waddanka burbur ha iska ahaada, balse waxa la qarxinayo iyo waxa la dilaayo iyo waxa isniidaaminaya Axmed Godane iyo Axmed iyo waxaa noo keenay Ina Shankaale. Labadana waxay noogu yimaadeen midna Puntland, midna Somaliland ka yimid.
Horta horta dil ha ka hadlin, sababtoo adaa dad guryahoodii intaad ugu gashay dilay oo ka qaatay.
Marka
Horta waxaas ha ka hadlin iyo.
Taas waa la iskaaga horeeyaa la dhahay oo sida taariikhda sheegaysa 60kii waxaa la dhahay.
Adigu waxba maadan waa been, dad been kuu sheegay oo awr kugu kacsanaya weeye. Soo taariikhda soo
Anitaa ogaa ka hadla, anitaa ogaa ka hadla, qof walba wuxuu ogaa ka hadla, sooma? Anitaa ogaa ka hadla. Ani waxaan ogaa in Axmed Godane Hargeysa noogu yimid, Ina Shankaale noogu yimid Puntland. Ina Shankaale dhibaatada reer Puntland waa kasoo fogay, anagoo nala yimid.
Anyway, waxaan ku yidhi waxaan waa urur, waana dad Soomaali oo dhan.
Axmed Godane dhibaatada Isaaq Godane dhibaatada Isaaq ogaa ku dhamadaysa.
Waryaa, Annagaba waxay nooga inta maalin kasta hubkay ka soo qaataan xagga inta bawraha galgala galaan oon iska celinaynaa.
Halka fiiriya hadda Daacish xagee ka imaata? Xafiisyadu waxay ku yaalaan Boosaasay ku yaalaan Daacish. Waana inta soo baxeen Muqdisho la yimaade. Marka waxaan dhahaynaa dad walaalaheena Soomaaliya tihiin, annaga Soomaalinimadaa jecel nahay, Soomaalina walaalaha hataa jecel nahay.
Waa kan adeer internationalka akhri.
Marka waxaan iga codsanaynaa reer Puntland hataa tihiin, walaalayaal, dhibka naga dhaafa, waani jecel nahay, Soomaalinimadaa ilaalin.
Aad baan uga xumaa inaad saa u hadasho. Reer Puntland iyo Soomaali oo dhan ama qof Soomaaliya midna xumaan iyo dhib midna lama rabaan. Toodii bay ilaaween lagu sameeyey oo qof kasta keenay.
Annaga hadda Annaga hadda waxaa awood hadda annaga hadda fiiri, hadda annaga awood waxaa u leenahay inaan inta reer Puntland dhahno Faad Shanka intuu naga dilay nin Daarood oo ahaa Puntland oo ka yimid, intuu naga dilay magadhabaa ku leenahay inaan xaqa u leenahay maan dhihin waa iska dhaafay.
Oo inta oo Guryihii iyo inta aad dad disheen, Xamar ku disheen, iyagu ma tirsana miya?
Hadda guriga annagaa iskale, annaga Xamar gurigaa haysano guri Daarood ma aha, annagaa iskale Xamar.
Oo ma guriga ninku dhistay waryaa, ma guriga ninku dhistaad adigu leedahay?
Annaga markaa bofiiri annaga markaa boos Ee qofka awoogaysa ma laha, shalay xoog igaa qaadatay, Siyaad Barre xoog igaa qaadatay.
Qofka awooge War qofka sharci baa lagu qafeen.
Qofkan qofka awoogay
Caqli xumada nin dhalinyaro aad tahay waqtigaan Waraa caqli xumo, waraa caqli xumada orodoo tagoo boos ka gado.
Aniga fiiri, aniga haddii maanta fiiri, aniga haddaa Boosaaso imaado fiiri, aniga haddaa Boosaaso imaado ama Garowe imaado ama Laascaano imaado.
Waryaa way joogaane, boos baad ka gada. Haddaad boos gadato nina kaa qaadan maayo. Caqli xumada iyo Isbaarada tan koortaalla iska qaadniyo.
Buula Meeshaan xaafadan hadda
Magac xumaa isu keenin, nin dhalinyaro aad tahay hadda. Adigaa isceebaynaya.
Buula qaran meeshaan Buula qaran lahay.
Hadda adaa isceebaynaya. Hadda goofka iyagii baad leedahay.
Ani isma ceebeen, ani isma ceebeen, aniga waxaa ku dhahay
Sida waxaad u hadlaysaa dad jaahiliin oo intay iyagoo qaawan ka yimaadeen baadiye, guryo iska heleen oo boobkii yimid oo caruur ku dhalay oo waxba aan ogeyn.
Baadiyaha kiima hadda dhulka anaa iskale, dhulkan waa dhulka awoogey.
War dhulka awowgaa ma lahane, dad baa laga xoraystay.
Dhulkan waa dhulka awoogey. Aniga fiiri, Fiiri, aniga waxaa tuhma Fiiri.
Baa ka xoraysay. Awowgaa markuu kugu soconayay Talyaanigu webiga kaaga gudbay, yaa kaa xoreeyey? Waryaa, madaa iska xoreeyey?
Yaa saar, yaa saar.
Yaa ka Maadaa iska saaray?
Yaa saar.
Maadaa iska saaray?
Oo maadaa iga saar.
Maxaan kaaga saaray?
Maadaa iga saar, xusbadii ceeb maaha.
Waryaa, adiga oo wataad xataa waxaad timid ilaa Ayl. Markaasa haddana lagu eriyey.
Hadda horta aniga waa ku xushmeynaya horta waryaha idhihin, waryaha idhihin, waa ku xushmeynhayaa, dee xushmadda ha ka tegin.
Ma hadda waryaa caadi weeye, Soomaali weeye. Aryaabaan, okay, aryahan ku dhaha, haye.
May aryaan adoo idhi waxaa mataqaanaa hadalka xushmadda ku qurux badan yahay.
Haye. Haye ebow, haye.
May mid kaarta u dhig adiga ku taa, anu waxaa kula mataqaanaa Muqdisho waa koofka awoogay, awoogaya iskale, laakiin aniga marka Boosaaso imaado ama Garowe imaado ama Laasacaanood imaado, yes, haddaan guri dhistaa ama xoog ku qaata markaasaa billaqa ah.
Adeer maana
Laakiin anoo guriga awoogay joogo, ma guriga awoogay aa billaqaystan.
guri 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 Guriga awowgaa ma isagaa dhistay? Awowgaa markuu banaanka markuu joogay oo uusan dharka qabin muu dhisto guriga? Dad baa dhistay.
Hadda awoogay dhar fiiri, awoogay hadduu dhar la'aan ahaa iyo hadduu dhar wata, soo gurigiis lama joogin, dhulkiisoo la joogo samaan ama anaga imaanay, anta soo baxnay, haddaa Qarna imaanay ama Boosaaso imaanay ama Garowe imaanay ama Laascaano imaanay, yes, waa qaldana.
Anyway, haddaad timaado Laascaano iyo Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso, midna lagaama xigo. Soomaali baa tahay.
Annaga waa xishoonaynaa, annaga waa xishoonaynaa.
Qofna laguma dhaco. War ma xishoonay sida ninkaaga kan hadda dhahaya, ninkaagan hadda dhahaya goofkaana iskale oo ku faanayaba wixii uu dadka ka dhacay.
Fiiri, annaga hadda annaga hadda waa annaga weli xishooda nagu dambeeyo.
Intii uu dhihi lahaa waa qalad la galay, waa qalad la galay intaad dhihi lahayd, iska dhamayso adu waxaaga taada caqligaaga.
Annaga hadda weli xishooda nagu dambeeyo. Fiiri, Annaga hadda waa xishoonaynaa weli, hadda waxaa weli annaga weli waa xishoonaynaa. Waxaa dhihi karnaa inashonkaale raggoo naga laayay, dhibaatada asaa noo keenay, magdhawaa ka rabnaa reerkiisa waa dhihi karnaa. Cabdullaahi Yusuf raggoo naga dilay magdhawaa ka rabnaa waa dhihi karnaa. Intaba waa xishoonaynaa, weli soomaalinimadaa jecelnahay, weli ehelnimadaa jecelnahay.
Ma waa Ilaahay ku daaweeye, waa jiran tahay, Soomaalinimana ma jecliye.
Marka in la galo Ma jirno, wallahi, wallahi ma jirno.
Haye. Anyway, waxa weye aad baa umahadsan tahay fikradaada weeye, laakiin
Marka anaga soomaalinimada ilaalinayna, anagoo soomaalinimo ilaalinayna waxaan dhihi mataqaanaa idinkaa islaynay, idinkaa isqarxinaan dhaysaa.
Anigu kuma dhihin horta, faham horta. Waxaa balaayada waxa weeye qof meel u cadday meel ka adigaa islaynay kuma lihi.
Hadda mana saddex wiil.
Carruurta waryaa, wax haddaan kugu celinaya, hadalka dhegeyso. Carruurta wax qarxinaysa guryihiinay ka soo baxaan, banaanka ma iman. Ha la soo qabto, dadku ha sheego.
Okay, Carruurta waxaa siyaa bar marka Carruurta raggaas waxa ma baran.
Adigaa baray. Adaa baray. Isbaaradii baad ku bartay.
Su'aal kaa noo keen, anaga ma aqoon qarax anaga fiiri, anaga waagii fiiri, waaga Xamar niga saarnay.
Isbaaradii baad waryaa maqal. Isbaaradii baad ku bartay. Dadkii aad eryanaysaad ku bartay. Adigaa waxa kan baray.
Maya, maya, anaga waaga Xamar niga saarnay, fiiri, waaga Xamar niga saarnay ilaa intaas waa joognay, weligana isma qarxin.
Waxaana Naga saarnay qofna kama. Waxaan ku yidhi calaa kulli xaal dad Soomaali oo
Marka Xamar niga saarnay, Xamaraa joognay, isma qarxi jirin.
oo ka soo horjeeday oo ka soo horjeeday waryaa dowlad ka soo horjeeday wax ka soo waxaas calaa kulli xaal caqli xumo weeye waxaad ku hadlaysaa.
Fuaad Shonkaale noo yimid, Axmed Godnaa noo yimid. Marka marka waa xishoonaynaa, saa u xishoonayna, bal nooga xishooda. Odaya u sheega, odayaashiina u sheega, waxaa war reerkaas way xishoon hayaan, bal hadda mar kale iyo ceeb dhicin. Waxaan xishoonayna ceebta xishoonayna.
Calaa kulli xaal mar kaleeto ceeb kama baqaysida, waxaad ka baqaysaa marka kan, sababtoo ana Daarood ma dagaalamin oo waxa weeye, laakiin bal marka kan waa kaasaay haddii horta Soomaalidu waxay ku fiicnaan lahayd hal mar in la isku noqdo, wallahi billahi bal la is arko.
May ani in la isdilo, ani in la isdilo maku baaqay ani. Ani in la isdilo, ani in la isdilo maku baaqay, sababta haddii la isdilo waxa dhamaana waa Soomaali.
Hadda bes haddaabad leedahay, haddaabad dad waxaa leedahay annagaa idin dilnay, annagaa ka waxaynay.
Aniga in la isdilo Soomaali ku dhamaanaysa, aniga inay Soomaali dhamaato.
In la isdilayna ma rabaad leedahay, annagaa dad dilnayna waad leedahay waryaa.
Ee aniga waxaa mataqaanaa Dhibka shala dhacay inuu mar labaad dhacana diidana, dhibka shala dhacay inuu mar dambe dhacaa diidana.
War anaa diidana, adigu ma diidanid, anaa kaa hor jooge. Waxa weeye anaa ku ogol wax kasta inaad qaadato oo wax kasta sadbursato.
Hadda fiir Fuaad Shonkaale marka isoo dirtay, fiir Fuaad Shan, fiir Fuaad Shonkaale isoo dirtay, waa iska aamuso. Hadda ani soo awood uma lihi, ana intaa shaar soo xirto, rag soo diro, soo xaq uma lihi.
Haddaba soo adiga soo dira oo kufsiga lacagta ku bixiya oo Xasan Sheekhiyaa ku bixiya, dad badan baa ku bixiya oon ognahay annagu waa waryaa oo u jooga inay magaxum
Oo Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh nin siyaasi ah, hadda madaxweyne hore noqda waaye hadda.
iska dhaaf. Adigu waxyaalo badan hadda adigaa hadda keenay, aan umaba rabin inaan sheega dad badan oo aad sheegayso oo siyaasiyiinta aad adigu ku sheegayso ayaa waxa weeye markay yimaadeen meesha oo wanaagga ay arkeen oo lasoo dhoweeyey raba in ay xumaan ka dhacdo meesha oo lacag ku bixiya adeer, lacag.
Ku bixiya.
Maya, ani horta mid adeero ma aaminsan, ani mid ma aaminsan Xasan Sheekh waxaa aaminsanahay waan
Maca kufsiga kufsigaan aad u jeedo, kufsigaan aad u jeedo adeer waa master mind, dad badan baa ka dambeeya, mar dhow bayna soo baxaysaa ka tago baaritaanka waa la hayaa, waan ognahay, waana la soconnaa.
Ani horta kufsigaas midaa ka aadaa uga xumahay. Gabar Soomaali in la kufsaa qalad waaye. Reerkeena waxaa u dhasheen gabar waa walaasheen, in la dhibaateeyo ama waa ceeb waa gabdhaha in la dhibaateeyo, taas waa kasoo horjeednaa.
Aad iyo aad, laakiin dadka lacagta ku bixinaya inay magac xumo u soo jiidaan Puntland nacayb iyo Daarood nacayb iyo Majeerteen nacayb iyo maxay u samaysanayaan wax fiican.
Ani midna ma aaminsan nin weyn. Ani mid ma aaminsan maanta.
Annaguna Soomaalidaan u ducaynaynaa, kama lihin.
Aniga horta mid ma aaminsan maanta.
Annagu waxaan rabnaa in meeshii annagoo iyadoo saasay tahay ayaan Soomaalinimo, walaaltinimo, qof kasta oo yimaada meesha lagu soo dhaweynayaa, waxba aan laga lahayn.
Haye, hadalka isii horta. Haye, marka hadalka isii.
Ma fahmaysa? So
Ani waxaa ku dhamtaqana Xasan Sheekh asagaa gabdho dhalay, nin weyn waaye, nin siyaasi waa, marna macquul ila macquul ma ahan.
okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Xasan Sheekh wanaagga uu u samaysanayo urur oo uu dib u rabo in uu u qabsado Soomaaliya iyo xumaanta waxa uu sameeyey buu og yahay. Ma naagihii oo dhan buu rabaa inuu hadda haddana Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar ka gado?
Dee waa Taas hadda qofka bini'aadamka damac horta fiiri, qofka bini'aadamka damac siyaasad oo yeelan karaa.
War ma damaca damac buu kala yahay yaa damaca failure damac ma noqon karo.
Siyaasadana dee waa
Markaasaa qabiil ku taageeraysaan qabiil.
Ana hadda Xasan Sheekh ma ka hadlaya, aniga waxaan ka hadlaya bas, aniga waxaan ka hadlaya qaraxa, arrintiisa ka hadlaya. Qaraxana waxaa laga soo awaawulaa, anaga waa la ognahay, Hargeysa laga soo awaawulaa.
Isaga Isagaa soo diray waagii waad ogeyd wiilashii lagu laayey Gaalkacyo, Jiriiban iyo Garacad iyo lagu laayey.
Puntland. War anaga horta fiiri, midaa ku anaga horta qarax hataa maqasho wallahi.
Isagaa soo diray. Waryaa waa soo dirtay ilaa iyo Xamar baa laga soo diray, uu 75 dhaawaca ku qaatay diyaarad uu kuwii kale ka tegey.
Aniga midaa ku dhaha qarax hataa maqasho. Adeero hadda waa adeero hadda waa istifaac, adeero hadda waa istifaacaysaa ko dheh. Xasan Sheekhna hadda waa isku ahlu khayre. Marka hadde waxna ku dhihi maayo maanta, waa ku xishmeynayaa.
Aad baa adaa mahadsan tahay, laakiin runtaan kuu sheegaya anu xaqiiqi weeye. Aad baa umahadsan tahay.
Sababtoo aniga horta hataa maanta qof dhalinyara wax badanaa ku dhihi lahaa, se hadalka u dhigas uma dhigayo, laakiin waxaa ku dhahaya reerka in dib ula hadashaan dheh. War reerka waana fahmeyna balaayada, bal markaan balaayada ha laga dhaafo, ayagan yaysan baranin sida wax laisku xirxiro.
Annaga waxaas ma naqaane, idinkaa waxaas yaqaane, idinku iska daaya.
Faadsun kaliyu ahaa, faadsun kaliyu ahaa, faadsun kaliyu ahaa.
Adeer faajirkale ma naqaanaan, shaksi buu ahaa, nin urur la socdu ahaa. Maxaa naga gala annaga?
Reer Puntland maaha.
Maxaa naga gala annaga?
Reer Puntland maaha.
Maxaa muxuu reer boqolaalka kan aaway, kan Xasan Dheeri iyo aaw boqolaalkan jooga, maxaa aad ka gala kartaa waryaa?
Reer Puntland soo maahan. Xasan Dheere, Xasan Dheere.
Aaw kuwan kan Habar Gidir iyo Sacadka iyo iyo Murursadaha aawe?
Anaga Xasan Dheere Xasan Daara soo xiray. Waa xiraya, waa xiraya Xasan Daara.
90% waa Murursade, maad la hadashi haddaadan qabiil u hadlayn waryaa.
Yaana baray, fiiri. Fiiri, Xasan Daara yaa baray waxaas dhan? Fiiri, mataqan hadda Xasan Daara waa xiraya.
Boqolkiiba 80 waa Murursada iyo Eelaay iyo Xawaadle aad wax ku haysataan, maad la hadashi.
Xasan waa xiraya. Ii sheeg hadda, ii sheeg, fiiri, ii sheeg, Xasan waa xiraya, Xasan waa xiraya mise maaha?
War Xasan hadda Xasan Xasan hadduu xiran yahay, Xasan maxaa?
Xasan waa xiraya. Hadda ku shamtaqan Xasan waa xiryahay. Hadda fiira, Boosaaso waxaa laga soo awoolaa, waxaan ciyaalkan Daacishka Boosaasay ka yimaadaan.
Waxba lagama soo beenta beenta intaad iska dhaafto, waxa weye intaad beenta iyo waxaa faafinayso meediyada.
Shirkadda oo Golis ma dhibaateeyaan. Daacish Golis ma dhibaateeyaan. Hormuudna waxay ku hayaan dhibaatay ku hayaan.
Hormuud iyadaaba Al-Shabaab ah, yaa dhibaato ku hayn kara? Hormuud iyadaaba Al-Shabaab eh, Al-Shabaab baaba iskale.
Daacishad ayaa dhex waa imaatay Hormuud, baadi lacag baadi weydiisatay, wax walbaa la soconaa.
War Al-Shabaab baa iskale, Al-Shabaab baa iskale. Hormuud maxay baad u weydiisanaysaa? Ma beenta annaga ma beenta annaga waryaa, annaga jagada annaga hadba dhuudhuumasho noogu dhiibaysaa.
Ceeb waaye. Marka anaga waxaan dhahaynaa, marka waxaan leeyahay mataqaanaa Puntland Puntland horta aniga waa ogaa Puntland, ani Puntland midaa ku aqaanaa. Puntland walaal maantana haddaa dhes ma fahmayso, maantana haddaa Puntland walaal walaal dhes ma fahmayso, laakiin insha Allah wax walba khayr ku dhamaanaya.
Maxay taqaanaa? Ii sheeg, maxay taqaan? Soo soco.
Hadda ani mar hadda ummad ilaa inaan isku ibtileeyo, ummad inaan isku ibtileeyo mar
Ama waa iska caddahay waxaad ka wadee. Bal waa kaasaa loogow baa la yidhi looba jooge.
ummad.
Bal waa kaasaa faq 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 iyo Xamar baa idinka saarnaa soo wadaay. Waa kana, imow imow imow.
Aw haddaa ima hadda adeer hadda sacda mis haynaya haddaa imaan.
Waxaan Xamar nin kastaaba group intuu samaystay military qoray uu lacagtii waddanka oo dhan siiyey bay giddigood mar alle markay lacagtu ka dhammaatay wada mooryaan noqdeen. Waa military baa lagu sheegayaa.
Hadda aan ku weydiiyo,
Haye, waa wada mooryaan.
hadda aan ku weydiiyo, fiir maqa
Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ay sameeyeen weeye. Waxa kana wax dilaya.
okay, midaa ku weydiina. Hadda adiga waxaad mataqaanaa Puntland imaan dhays, hadda Puntland haddaa imaano saacada mana celi karaa?
Yaa ku celin karaa? Miskiin baa tahay adigu, waa iska noolaanaysaa. Maxaa tahay adigu?
May, hadda maanta aan soo weerarno, maanta haddaa soo weerarno anaga difaacay.
Maxaa tahay adigu? Maxaad soo weerar? Yaa maxaa tahay adigu?
Ha,
Wallahi shimbir inaadan ka duwanayn. Maxaad soo weerari kartaa Puntland?
wallaahi ilaah baa maqlaya, ilaah baa fiiri, ilaah baa iga sareeya, ilaah baa iga haddaa maanta soo caga qaado waxaa aaminsan taqaanaa.
War waxba maanta inanoo miskiin yo isku ciyaarin. Been baad isu sheegtay waryaa. Dad degan Dad degan oo aan hub haysanin oo aan waxbana aan dad rabin inay la diriraan baa intaad oo u timaadeen oo aad hal mar dhagar ahaan aad dhabarjabin ku samayseen oo tiraahda guryaha ka baxa.
Fiir, maqal maqal, hadda maanta usoo xaga qaado waxaan maqalaa hadda ii dhegeysato, hal dhegeyso.
Bal waa kaasaa car, maanta waa laisu joogaaye, bal imow.
Adeer, horta goor ma maqasho dagaalka? Hadda goor ma maqasho dagaalka 91-da? Ma maqasho inuu Morgan isku xaaro? Ma maqasho isku saxaro?
Morgan markaad aragtaan ba Xamar baada la siiyo, ma arkin miya?
Horta inuu isku saxaro ma ogtahay? Markaan hadda gacan qaadno
Adiga adaa ka dhaqa oo ii sheegaya de, adaa ka dhaqay oo ii sheegaya.
Wallahi gaarigoo ka carar, gaarigoo ka cararay, gaarigoo ka cararay oo ka degtay.
Calaa kulli xaal adaa ka dhaqay oo ii sheegaya iyo ii wad Morgan nin isku xaaramaane.
Marka waxaa mataqaanaa taariikhda way qoran tahay. Hadda markaa waxaa ka baqa markaan taa Puntland usoo fara qaadno, waxaa ka baqa mataqaanaa boqorka Burhaan ah, boqor Burhaan iyo Dani anagoo xirxiran ah dee meelaha niisoo dhintaa ka baqana. Marka intaa xishoonayna bal naga xishooda.
Ma xishoonina adeer, haddaad saa waxa ugu leedahay imow, imow.
Haddii yaa naga dhicinaa maanta, Ilaah ka soko yaa naga dhicinaa?
War orod imow, adigu iska dhaafe, imow. Maanta Soomaali way isbaranaysaa, imow.
Yaa naga dhicinaa? Adeer, meel yar xakaad safir, meel yar xakaad safir, horta meel yar Puntland is awood leena ku tusaa.
Maxaa iga tusaysaa? Maxaa iga tusaysaa?
Meel yar hal mar dhegeyso, Puntland is awood leena ku tusaa. Cabdullaahi is madaxweyne ma aha.
War Cabdullaahi Yuusuf oo 5,000 oo wiil wata ayaa idinkii idinkala dhex geliyo, isagoo korneylkii uu eber idinka dhigi lahaa idinka ceshay, xaarka isku daadinayseen hoobiyeyaasha uu xaar idinka dhigaye.
Haa dheh. Us hadda dhegeyso horta. Hadda hadalkiisii hay waa hadalkiisii hadda hay waa hadalkiisii Cabdullaahi is madaxweyne ma aha.
Maxaa ku siiyaade? Nacnac baad haysaa, hadal fiican ku hadal.
Hadda fiir, Cabdullaahi is madaxweyne ma aha. Markuu madax xilka laga qaaday, xataa reerkiisa oo isku aamino Yemen oo ku dhintay. Bal dadka cabsi annaga naga cabsanayo, cabsi annaga naga cabsanayo.
Wareede, adiga waxa adiga nacnacdii iyo beentii dadkiinaad haysaaye.
Fiiri, Cabdullaahi muxuu u joogi waayey?
War wareedhe, Cabdullaahi ninba conflict iska haye, seene iska dhaaf waxaas.
Fiiri, Cabdullaahi muxuu u joogi waayey? Cabdullaahi marka Itoobiyaanka la saaray,
Cabdullaahi wuxuu u joogi waayey, war muu cararine.
hay muxuu cararay? Hay Cabdullaahi muxuu cararay?
Laa ilaha,
Sababta marka Itoobiyaanka laga saaray, xilka laga qaaday, Yemen oo cararay. Sababta wuxuu ogyahay tol difaac inuusan lahayn, wiilal fara fudud inuusan haysan ogyahay. Marka adeer, waa xishoonaynaa, waa xishoonaynaa.
laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Wareedhe, wareedhe, waa la isog yahay.
Dagaalka waa lagu buti badan yahay.
Ma waa ka waa idinka qayliya Etoobiya buu noo keenay, shan wiil buu idinku qabsaday oo uu meeshii aad ku xaarayseen uu ka dhigay meeshaas adduunku yimaado.
Aniga hadda dagaalka ilaah baa buti noo siiyey. Horta Itoobiyaanka fiir,
Waryaa, mashquul ba idiin warna aamusniyo, afka yaga wax xuna ka sheegina, iska soco.
fiir horta Itoobiyaanka sidaas soo xirnay. Cabdullaahina, Cabdullaahi horta anaga ilaah ka sug, annagaa soo bixnay. Fiir horta inuu daarada kasinamis Siyaad Barre masquul baa ku dhex dhintay, Cabdullaahi Yemen baa ku dhintay.
Siyaad Barre adigu maadan dilin, annaga waxaan u dilnay qabiil nacayb ahaan iyo wax xun, idinkana cuqdad, idinkana dad jiran baad hadda dad jiran baad ahaydeen, dad jiran.
Siyaad Bar inta soo horta Siyaad Barre inta Xamar ka saar inta carara masquul ma ku dhex dhintay? Hadda Cabdullaahi Yusufna, Cabdullaahi Yusuf Yemen ku dhintay.
Wareedhe, dad jiran baad ahaydeen, laakiin hadda cudurku waa ogaanay, yaad ku siraysaan cudur.
Hadda adeer, anaga inaan wiil hoognahay, meel yar ka fiir, maqal, meel yar ka inaan wiil hoognahay.
Maxaad wiil hoog ku tahay?
Cabdiqaasim, fiir, Cabdiqaasim markuu Cabdullaahi Yusuf, Cabdiqaasim wadanka baa ka baxay may markii si Cabdullaahi baxay kadib uu iska baxay.
Cabdulqaasim waa sawkan hadda sawkan degan maahan oo hadda uu soo noqday markii uu yimid Farmaajo, ma isagaa mar kaleeto yimid? Cabdiqaasim baa soo noqon kara.
Mayo, markuu Cabdullaahi Yusuf joogo ma baxa waa aragtay. Cabdullaahi Yusuf markuu joogo ma baxa waa aragtay. Cabdullaahi Yusuf markuu joogo ma baxa, ma uusan bixin raganimo, sababta wuxuu ogyahay
Muxuu Cabdullaahi Yuusuf nin, Cabdullaahi Yuusuf nin raga weeye, naag ma aha heeryadiisa cuna, nin raga weeye.
hadda fiir, laakiin fiir Cabdullaahi Yusuf, fiir hadda Cabdullaahi Yusuf difaaca inuusan lahayn ogyahay, laakiin Cabdiqaasim Xamaroo joogay wuxuu ogyahay wiilal fara fudud ah, wiilal fara fududaa jooga difaacayo.
Waryaa raga, war naagaha ii sheegine, rag ii sheeg. War naagaha ii sheegin. Cabdullaahi Yuusuf nin maqal, waryaa, Cabdullaahi Yuusuf nin ragu ahaaye, naagaha ii sheegine, nin raga ii sheeg oo Cabdullaahi Yuusuf oo kalaa ii sheeg.
Ha, hadda ceeb horta mid baa jirto, nin raga inaa naag dhadateed adiga iyo ragnimada, adiga iyo garaadkaaga.
Waxaasoo kalaa kuu imaanaya maaragtay oo qashin ka buuxo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adeero, horta inaan la murantaba ma ahayn.
Waa bini aadamka waxaan una wuxuu wax u sheegaan rabay, laakiin waxaa ma maqlaa dad wax ku quflay.
Maya, horta nin dhintay iyo nin baxay iyo horta in hadalkiisa lasii qaado iyo dembigiisa la qaadaysiin maahane.
Ma nin raga oo aan dad dilin buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay muxuu u bixi waayey nin raga oo ah oo dad sharaf la yaqaano.
Maya, maya, aniga hadda Hawiya un dhashay, Cabdullaahi Yuusufna waa la shaqeeyey.
Haye,
Marka waxaan leeyahay madaxweyne waaye, madaxweyne dhinta waa Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Tow galay iyo tow dad ka galay, tow Ilaahay ka galaba isagaa beriga Ilaahay hor joogo.
waa sax.
Laakiin hadda midda taal aa dhib nagu hayso.
Haye,
Adeerow, Hawiye dowlad waa noqon jireen, daduu caburo jirana male, daduu xirxiri jirana male. Hadda anaga waa dhimanaa.
Annaga horta waa iska duud weynna haddaan hawiyanahay.
Ma yaa idin dila? Ii sheeg.
Waxana dila maan naqaan, canshuurtan inayna dishaan u maleeya.
Maya, haddaba anigu aan kuu sheego marka.
Ha.
Aniga fikradayda analyse markaan sameeyey, Sheekh Shariif ciidamuu qortay qabiilkiisa ah. Xasan Sheekh ciidamuu qortay qabiilkiisa ah. Meeshii la rabay in Soomaali wax laga qoro oo Soomaali ilaa maadaama ay magaalo madaxdii tahay waxaana ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed, buu nin kastaa qabiilkiisi ka buuxsaday. Nin kastaa markuu tegeyna ka kaleeto qashinkuu ku daray. Dadkii hub bay haystaan. Waa dad cunno u bartay. Waa dad isbaaro laga soo kaxeeyo, dhar loo geliyey. Hadda dadkii miyay joogayaan? Waa dad qorina haysta wey, iyagii weeye waxa wax dilaya dhinacan, maalintiina xagga ka waxaysanaya, habeenkiina xagga ka cunaya, iyaga la waa la isog yahay.
Adeer horta Adeer, horta mid baan kuu sheegaa. Taliyahan nabadsugudayow yahay.
Taliyaha nabad sugiddu waa sheekhaal.
Sheeqaal waaye. Intuu ka yimid asalkiisa?
Waa sheekhaal wey, meeshuu doonaa ka yimaado.
Waa Shabaab.
Hadda fiiri, hadda aye, Xasan Cali Khayre muxuu yahay?
Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa dad Yurubtan ka wada yimid.
Haddaba taariikhdiisa mataqaan Xasan Cali Khayre?
Waa ninka lagu qabsadaa Alqaacida, waa laga tira dee, Yurubaa ka tirtay.
Ha laga tira ee ninka kan sow ninkii UN-ka intuu uu rabay shaqo u qortay lagu eedeeyey Somaal Al-Shabaab.